Maxkamad ku taalla Israa'iil ayaa Axaddii sheegtay in la xiray afhayeenkii hore ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu kadib markii looga shakiyey inuu dukumiintiyo sir ah u dusiyey saxaafadda ogolaansho la'aan, taasoo dhaawac u geysan karta heshiiska lagu sii daynaya maxaabiistii lagu haystay Gaza. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in maxkamaddu ay ogolaatay in la shaaciyo afar qof oo loo xiray kiiska sirta ammaanka. Maxkamadda ayaa sheegtay in sidoo kaleeta Eli Feldstein lala xiray saddex qof oo kale oo ay ku jiraan xubno ka tirsan laamaha ammaanka. Kiiskan ayaa keenay in mucaaradka ay su'aal ka keenaan in Netanyahu uu ku lug lahaa wararka la faafiyey iyo in kale, iyo sidoo kaleeto iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha arrinkaasi uu beeniyey. Netanyahu ayaa beeniyey inay wax qalad ah ay sameeyaan shaqaalaha xafiiska, wuxuuna bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay inuu ka war helay keliya dukumiintiyo la faafiyey ee warbaahinta lala wadaagay. Hay'adda sirdoonka gudaha iyo sidoo kale militariga ayaa faray baaritaano lagu ogaanayo xogtan bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, kadib markii joornaalka kasoo baxa London iyo wargeyska Jarmalka ay daabaceen warbixino ku salaysan dukumiintiyo sir ah oo militarigu leeyahay. Mid ka mid ah warbixinada ayaa daaha ka qaadaya dukumiintiyo muujinaya in hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar, oo ay markii dambe dishay Israa'il, iyo maxaabiista Gaza laga bixin doono marinka aada Masar, iyadoo lasii marsinayo wadada u dhexeysa xadka Gaza iyo Masar. Warbixinta labaad ayaa lagu sheegay waxaa lagu sheegay qoraal hoose oo ka soo baxay hoggaanka Xamaas oo ku saabsanaa istaraatiijiyada Sinwar ee lagu carqaladeynayo wadaxaajoodka lagu soo daynayo maxaabiista. Maxkamadda Israa'iil ayaa sheegtay in daabacaadda dukumiintiyada ay dhibaato weyn u geysan doonto ammaanka dowladda Israa'iil. Warbixintan ayaan intaasi ku dartay, natiijo ahaan waxaa suurtagal ah in sidaas hoose looga dhigo awoodda hay'adda ammaanka ay kasoo furan karaan maxaabiista, taasoo qayb ka ah ujeedooyinka dagaalka. Horey ayay hay'adda warbaahinta u sheegtay in baaritaano arrinkani uu salka ku hayo tuhunka ay qabaan Shin Bet iyo sidoo kale ciidamada, waxaana ay sheegeen oo walaac ku muujiyey sida arrinkani wax ugu dhibi karo amniga Israa'iil, islamarkaana ay waxyeello ugu geysan karto hadafkii lagu sii dayn lahaa maxaabiista. Maalmo gudahood kadib markii ay daabaceen warbixinada labada warbaahin ee kale ah Bild iyo sidoo kale Jewish Chronicle ayaa waxa ay la kulmeen dhaleecooyin, taasoo keentay in bal markaasi Chronicle uu ku noqdo warbixintii uu daabacay kadib markii ay su'aalo gashay saxnaanshaha dukumiintiyada iyo sidoo kaleeto warka ku aadan inuu been yahay magaca qoraaga dukumiintiga. Mar waxaa laga weydiinayay wax ku saabsan baaritaanka Bild, waxa ay sheegtay inaysan wax xog ah ka bixin doonin ilaha la wadaagay xogta, iyagoo intaa ku daray militariga Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen xaqiiqada dukumiintiga islamarkaana la daabacay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbaahinta Israa'iil iyo dad kale oo xogogaal ahba waxaa shaki ay ka muujiyeen maqaaladaasi oo u muuqdo inay taageerayaan fikradaha Netanyahu ee wadahadallada ku aadan, islamarkaana ay meesha ka saarayaan eedda guuldarrada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Netanyahu ma uusan soo hadal qaadin arrintan mar uu Axaddii booqasho ku tagay xuduudka waqooyi ee Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.